أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, guddiga madaxa, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan, saxaafadda, dhammaan akhyaarta waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, runtii waa muhiim waaye doodda wax ka beddelka dastuurka ee runtii soo socotay. Dastuurka wax ka beddelkiisu runtii shaqo muddo dheer soo socotay oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ka shaqaynayeen oo maraaxil kala duwan soo martay. Afar cutub halkan baarlamaanka labadiisa aqal ay ka doodeen, wax ka beddelkiisa dhammaystireen. Haddana guddiga labada aqal ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan dastuurka ay soo gudbiyeen warbixinno ku saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Waxay ka turjumaysaa runtii sida ay xildhibaanada diyaarka ugu yihiin doodda wax ka beddelka dastuurka. Dastuurku waa dukumenti nool. Dukumentigaasi wax ka beddelkiisa iyo amendmentigiisa wuu soconayaa, wuuna jirayaa. Mar kasta oo ra'yi cusub la keeno waa laga shaqaynayaa, fikir iyo tale ayaa lagu darsanayaa. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa dhiibto, soo istaago, cabbiro waxa ay isaga la tahay. Doodda way furan tahay. Saaxiibbaday halkan qaarkood qaylinaya, mikrofonku waa u furan yahay. Alra'yu wara'yu alaakhir way baarlamaanka, albaarlamaanu sayidu nafsuhu. Aad baan u mahad celinayaa guddiga. Waxaan rabaa doodeeda wax ka beddelka dastuurka ay soo gudbiyeen jabtaradii cutubka afraad qodobadiisa 49aad, 50aad, 54aad. Waxaan rabaa guddigu inay qortaan mulaaxadaadka noo muuqanayey ama ii muuqanayey ee runtii aan doonayo inaan wax ku daro oon ku kordhiyo. Qodobka 49aad, sida ay sheegeen guddiga, hay'adaha dastuuriga, hay'adaha qodobka 49aad, hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo waa ku mahadsan yihiin inay baarlamaanka labadiisa aqal loo daayey. Sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedyada loo daayey. Laakiin anigu waxaan comment ku darsanayaa qodobka 49aad faqradiisa koowaad xarafka E. Waxaa qoran golaha deegaanka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha sida tooska loo soo dooranayo waxaa loo bedelay golaha deegaanka oo keliya, waxaa laga saaray duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Anigu waxaan qabaa duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa in lagu daro xubnaha sida tooska loo soo dooranayo oo laga daayo golaha deegaanka inay soo doortaan, maadaama caasimaddu ay ka duwan tahay maqaamka iyo habkeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan comment ku darsado oo ay guddigu noogaraystaan qodobka 54aad farqadiisa koowaad, doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya dhammaan ururada siyaasadda Ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa loo bedelay ururada siyaasadda ee hela 10% doorashada baarlamaanka labada aqal ayaa xisbiye noqonaya. Aniga waxaan soo jeedinayaa si ka qaybgalka siyaasadeed uu u ballaarto oo u noqdo inta u badan ee ka qayb qaadan karta xisbiyada in laga dhigo 5%. Waayo, maxaa yeelay dad badan oo bannaanka taagan oo qaylinaya waxaa sabab u ah kalsooni inaysan qabin inay 10% ay keeni karaan. Si ka qaybgalka siyaasadeed uu u ballaarto, waxaan soo jeedinayaa in meesha 5%-ta ah loo bedelo, meesha 10%-ka ah in loo bedelo 5% ayaan soo jeedinayaa. Guddigana aadaa u mahadsan tihiin. Doodana waxa weye hala wado, ha laga qayb qaato. Xildhibaanada saaxiibada ee ah ee halkan halkii labada taagan, mikrofonka qaata, doodiina dhiibta. Doodda way furan tahay. Aad u mahadsan tihiin.